Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland oo amar guud ku bixisay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laba wadan oo ka mid ah Midowga Afrika oo ku baaqin si degdeg ah loo joojiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan duqa magaalada New York oo gebi ahaanba iska diiday in magaaladaasi uu tago ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mar kale ayaan hawadeedan ka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan deegaanadaasi ayaana waxaa lagu amray in hubka dhigis ay markaasi ku sameeyaan ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Amarkan ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in uu ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana sidoo kaleeto lala xiriirinayaa in ay inta badan markaasi ciidamada ay u hoggaansamaan amarkan, islamarkaana hubka ay dhigaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay xilli markaasi tallaabooyin kala duwan ay horey u qaadeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay la dagaalamayeen ciidamada BSF, kuwaasoo si toos ah uga amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan iyo sidoo kale tallaabadan ayaana waxaa la tilmaamay in uu yahay mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelanayo ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada kale iyagana ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dowladda si toos ah markaasi hoos tago, islamarkaana ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Go'aankan ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi ciidamadii BSF iyagana markaasi hanjabaado culus ay hawada u mariyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana ay si degdeg ah u amreen in ay ciidamadan markaasi u hoggaansamaan nidaamka iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhammaan tallaabooyinka la qaadayo ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqdaan kuwo si guud markaas u saameynayo xaaladda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana waxay tahay tallaabadii ugu dambeeyay oo ay dowladda federaalka dowlad goboleedka Puntland ay qaadayso, inkastoo dowlad goboleedka Puntland ay si weyn markaasi u diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay markaas ay qaadayso. Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale isbedeshay, daqiiqad kastana waxay sidoo kaleeto ay noqon kartaa mid si weyn saameyn ugu yeelato xaaladda maamulkaasi, iyadoona si degdeg ah markaasi loo amrayo go'aanada qaarkood inay markaasi ay noqdaan kuwo hadda markaasi la qaato, islamarkaana xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland in amnigooda markaasi lagu sugayo ayaana waxay tahay mid kale oo ay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay qaadayso. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen duleedka ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay si weyn markaasi ay ugu dhawaaqayeen inay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay shaaciyeen in horey Baydhabo loogu soo duulay, islamarkaana dhowaan ay xoreyn doonaan, waa siday markaasi hadalka u dhigeen ciidamadan markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Go'aankooda ayaana sidoo kaleeto wuxuu u muuqdaa mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelanaya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto saanad iyo ciidamo fara badan ay maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo bandhigayeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana tani waxay u muuqataa go'aan kale iyo sidoo kale tallaabo kale oo horey loo qaaday xilli markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaca kale ee markaasi ay wado howlgallo guud oo amniga lagu sugayo, islamarkaana laga fulinayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dalalka markaasi lagu magacaabo Gabon iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah dalalka kale iyagana ku yaallo Afrika ayaa waxa ay si degdeg ah markaasi ay ugu baaqeen in lasoo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Taasoo ay sheegeen in uu sanado badan uu ka jiray Soomaaliya, islamarkaana uusan xilligan uusan guuleysanin. Waa siday markaasi hadalku dhigeen. Waxay intaasi ku dareen haddii aanan go'aankan iyo sidoo kale tallaabadan aanan deg deg loo qaadin, in ay tahay midda keliya oo markaasi saameyn aynu ku yeelan karto Midowga Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Howlgalkan waa uu dheeraaday, waxaana sidoo kaleeto uu yahay mid si weyn markaasi saameyn ugu yeesha qaaradda Afrika. Gabon ayaana sidoo kaleeto waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku dalbanayso in ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika si deg deg ah markaasi loo soo gabagabeeyo. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, duqa magaalada New York oo Muslim ah, sidoo kalena lagu magacaabo Zohran Mamdani, ayaa waxa uu si guud uu u diiday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu taga magaalada New York. Waxa uu tilmaamay inuu yahay dambiile xasuuq ka geystay dunida, islamarkaana uusan New York tegi karin maadaama isaga uu ka taliyo. Waa siduu hadalka u dhigay duqa magaalada New York Zohran Mamdani. Waxaa intaas uu ku daray Mamdani in ay muhiim ay tahay in dowladda Mareykanka ay markaasi booliiska caalamiga Interpol ay u gacan geliyaan Zohran ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maadaama uu yahay dambiile dunida markaasi dambiye ka geystay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan keesa xigaanu ku kulmi doona, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.